Hadlo, laakiin ciddii aan Soomaalinimo aana rabin gooni in loo saaro, markii horeba gooniyay ka ahaayeen. Hadda dowladda hadda ka jirta, anaga qaabka hadda dhamaystir la'aantan, qaabka hadda ku socono maamul goboleedyada, maamulkan Somaliland leeyahay gooni bay ka ahaayeen, dowladda federaalkan waxbay ku lahaayeen, qoontay ku lahaayeen. Marka sidaa ungu keliya loola dhaqmaya ilaa Soomaalinimada ay gartaan, ay kusoo noqdaan horta, ay gogasha Soomaalida ay soo dhex fadhiistaan. Taasaan ka leeyahay. Marka dastuurka arrintiisa waxaan rabaa xisbiyada, arrinta xisbiyada, laba xisbi. Madaxweynaha anigu waa igula saxan yahay. Wuxuu igula saxan yahay waxay tahay 1967-dii waxaan ogeen in dalkani oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke marka la dooranayay in uu ku soo baxay xisbiyo fara badan ee dalka ka jireen oo dhowr iyo 20 xisbi ah tiradooda aan ahayn, adii 20 waxbaa raacayay, qaab qabiilaysanayna u dhisnayn xisbiyadaas. Marka waxaan u baahanaha waxay tahay, matiyon kalaan ku naqanaa? Marka waa maya, tiyaas horaan usoo dhedhimin, waan soo aragnay. Waxaan u baahanaha wax ka duwan. Waxaan u baahanahay laba xisbi ilaa iyo saddex xisbi inuu dalka ka jiro, ama haddii la yidhaaho xisbiyada ha la iska furnaadaan oo wax la iska soo geli kara ha ahaado. Nimayo, waxaan ognahay dalkani inay 32 madaxweyne ee usoo tartameen, musharax madaxweyne ahay ay dhaheen musharax madaxweyne. 32 xisbi haddii waddanka laga furo, Ilaah baa idinku dhaari, wax kala soconaya maa jiro. Ma ummaddan masaakiinta baa la rabaa in god mugdi haddana lagu rido? Dowladnimada aan yar aan haysano maan rabnaa inaan iska god mugdi aan ku ridno? Waa may. Marka waxaan u baahannaha waxay tahay, nimayow, xisbiyadan labada xisbi ah aniga waan aaminsanahay waa wax Soomaalida ugu wanaagsan, waana shacabka Soomaaliyeed waa wax u wanaagsan waayaan saa aniga aaminsanahay. Marka tan xisbiyada taasaan ka leeyahay. SSC Khaatumo haddaan usoo noqdo, madaxweynaha horta intaan xisbiyadan ka noqon Ha, madax intaan raali noqdo madaxweynaha intaan arrintiisa uu ahaa
Telefoon baa usoo galay miyaa? Ku soco.
War kelmad ma isiin kartaan?
Oo lagu siinaya, walaal.
May Maahiro, hal su'aal baan kugu darsadaa adoo ku socota.
Madaxweynaha Madaxweynaha tan arrintiisa ah, fad ama ha fadin, tan ah amba waa soconayna, hore loo soconaya, cid loo joojinaya ah ma lahan uu ku leeyahay. Taa waa uu ku saxan yahay, sababtan waana sababeynaya, waxaan u sababeynaya.
Taa Su'aal aan kaa weydiiyo taas adoo kaa ku weydiiyo.
Haye.
Waxaad tiri waxaad taageersan tahay labada xisbi. Dee labada xisbi sida loo arko oo waxa weeye waa xisbi koonfura iyo xisbi waqooyi, soo ma horta labada xisbi?
Ma aha.
Hay, maxay yihiin?
Ma ninkan hadalkaaga soo ninka hadalka ha dhamaysto, kaadi dhamayso, dhamayso.
Naga Haye.
Ma aha waqooyi iyo koonfur. Dastuurka dib u raac, baaritaan ku sameey, adigaa arki doona waqooyi iyo koonfur meel ku qorta. Aniga ma arkin. Haddaa adiga soo aragta waana tusin kartaa caddaynteeda. Marka waxaan idiin
Labada xisbi, labada xisbi yaa kala yeelanaya? Labada xisbi noo micnee.
Labada xisbi reer reer maaha, waa xisbiyo qaran waay.
Hamuud buu wuxuu galay telefoon.
Fiiri, waa xisbiyo qarana laga hadlaya meesha, reer reer laga hadli maayo niya. Waqooyi koonfur kelimaa Soomaali degtaa micnaha maxaa kaa qaldan?
Xataa Ma ahaba ee micnaha labada xisbi ya micnaha ma any bariyaa laba noqonaya.
De ninka ninkaan fiiri fiiri adiga ninkaan wax ifsaam.
Warniyow, xisbiya haddaadan aqoonin niyo, wax qof akhriya haddaad tahay, wax akhri niyo xisbiyada hadda.
Ha wax soo faham adiga.
Ingiriiska Dhegeyso, United Kingdom baan joogaa, Ingiriiskan jooga, laba xisbi oo keliya ka jirto.
Okay, labadii xisbi gudoomiye yaa gudoomiye ka noqonaya?
Ma
Labada xisbi waa xisbi talada haya iyo xisbiga mucaaradka, wax kale kama jiro.
Ma musharax
Maxay tahay wax kaloo adag?
Waa ka UK annagaa joogna, waa ka jira, waxbaadan ka aqoonina, soo baro oo xisbiyada waaweyn ha eegin, xisbiyo kalaa jira ee midda kale meesha haysanine.
Dee labada xisbi Fiiri, fiiri, labada xisbi
Oo ninkii lahaa meesha muxuu muudka u galay? Waa uu damaya qolkii.
Reer hadalka hadalka
Fiiri meesha haddii
Jamaal oo xaggee aaday?
reer
Adeer meesha
Jamaal wuu ka tegay, taleefanaa soo galay.
Reer Cabdikariin oo hadalka ninka u daadi, midkan Cabdikariin leeyahay ninka hadalkiisa uga bax.
Haye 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 Haye, ku soco.
War Maahirow, soo gebagabee.
Marka
Dhaafay lixdankii iyo lixdankii anaga waalidkeen ma jirin, maxaa naga galay lixdankii? Waxba sheegay mayse, hadda laga sheekeey waxa jira.
Marka waxaa idin sheegaya
Waxaa hadda
Lixdankii xataa
nimayow.
rabaa inaan kala beego, waa dhamaysatay mar.
Wareedhaha ninka horta dhalinyarada waa degay. May horta waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Waaba ka dhacay ninkii ka hadlayay.
Haa, wuu dhacay ninkaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalidu wax isku khaldayso oo aysan aqoon u lahayn iyo wax waxaysan fahmayn Soomaalidu waxa qaldan oo laysku haysto laga qayrinayo iyo waxay cabsan yihiin oo ku weyn oo qabiil la yidhaahdo, labadaas bay isku dhex qastaan Soomaalidu. War ninka dastuurka maanta Soomaaliya dowladdii yarta ahayd oo intaasoo tacaba laga soo maray qofka burburinaya oo dubbaha inta u qaatay Hilfaha u laabay, aasaaska ka goynaya, salka ka jaraya. Qof kale ka daa, qofka kule qabiil baan anigu ku taageersanahay. Horta qofkaas waxba kama warqabo. War meeshaan Soomaaliya 63 sano, 64 sano ay xornimo sheeganaysaa. 64-taa sanaba dagaal bay iskula jirtaa, ayadaa isla diriraysay. Waxayna iskula diriraysay dad aan dowladnimadana aqoon, qabiilkuna ku weyn yahay, baa ninba ninka kale qori u sii dhiibtay. Meeshaan 91-ka markii laga soo bilaabo, ninka hadda dhalinyarada dega wuxuu lahaa 67-da wax qaldamay, dadku qabiil bay ahaayeen buu ku leeyahay. 67-dii Soomaaliya meeshay joogtay ma gaari kartaan 100 sanoo dambe haddaa sii socotaan. Habka soomaalinimadu ahayd, siyaasaddu siday ahayd, dimuqraadiyaddu siday ahayd, ma gaari karno. Dad cuqdad iyo qabiil laga buuxiyey baa meeshan ka buuxa. Meeshan waxaa yaalla dad baa waxay ku socdaan inay ummadda intaa la eg waxay ku soo tiiriya tacabeeleen inay inta aasaaska ka gediyaan wixii Soomaalidu ku heshiisay, inta tuuraan, ayagu shaar la eg toshaan, waxay ayagu rabaan samaystaan. Waxaase suurtagal maaha. Dastuurka in la saxo baarlamaanka iskale xaq buu ku leeyahay. Baarlamaankan mandate-ka 4-ta sanaa u haysto waa qodobada asaasiga ah oo meeshan yaallo oo maalin daily activity-ga waxaa loo baahan yahay in lagu tacaamulo bay awood u haystaan. Laakiin waxaa masiiriga ah oo asaaska qaranka ah awood baarlamaanka uma le inuu ka hadlo ilaa laga helo kow siyaasiyiinta oo ka heshiisa, hadday xisbiye yihiin iyo hadday maamulo yihiin. Hadba siyaasiyiinta markaa bulshada matalaysa kow inay ka heshiiyaan in laga hadlo, labo habka looga hadlayo in laga heshiiyo, saddex waxa laga hadlayo intay la eg yihiin. Yacni heshiis siyaasadeed waad garanaysaan, markii dastuurkan ku-meelgaarka la dejinayay 4 sana Imbigaati la fadhiyey. Maxaa loo fadhiyey? Maalin maalin lagu yidhahdo anaa bedelay, anaa bedelay. Soomaali baa maalin boqola ku soo darkan ku soo yacni ka soo gudub. Rag dhallinyaraan waxaan aqoon oo qabiilaysan oo jidbaysan baa waxay leeyihiin nin madaxweyne inta sheegtay yidhi wixii Soomaali isku ogeyd oo dhan waa tuuray, anigaan waxaan raba samaynaya. Kow, ninkan maskiinka ah oo iska kay daba joogana halkaanu ii fadhiyayo, magac buu u taagan yahay qabiil oo waa idiin fadhiya. Haye, ninkan shahaada suulka dubaha u haystana oo le 38 le fadhida hodhow kudhuf. Waxaasu ma ahan soomaalinimo. Waxaa la burburinayaa dowladnimadii, waxaa la burburinayaa nidaamkii, waxaa la baabi'inayaa rajadii ummadda Soomaaliyeed. Dadkan dhalinyarada ah oo leh anigu reer hebel maanta ninkaasaan danteeda ku taageersan, anoo deegaankaas ka imid, waxba ma oga meesha aad taagee. Maxaa taageertaa? Waxaa la isku haystaa dastuur la saxaya maaha, waa aasaaskii iyo heshiiskii ummaddaanu yarta ahayd oo ay ku soo heshiisay oo meesha laga saarayo, oo nin rabo inuu soo hor fadhiisto, uu rabo asaga wuxuu rabo inuu ka sameeyo, iyo dad la warkada sidaanu suuragal maahane. Tusaalaan ku siinayaa maanta Soomaaliya 91-kii markay burburtoo kala tagtay, haddii la kala maarmo nin walba tuulu tegi. Ninka maanta caasimadda ku faanay wal caasimad baan joogaa aniga Soomaaliya ii baahan, caasimadda hadduu joogay muxuu caasimadda u diirtay oo marshabideediga ula baxay, qasab pipelineskii bulcadda qaadi jiray muxuu laamiga u diirtay? Xaafiiskii madaxweynaha qalinkii yaalaa looga tegay. Hadduu dowladnimo matali karo ama ummadda matali karo, muxuu inta ummadda isugu yeero dowladnimada horey ugu sii qaadi waayo? Wixii waxaas markay dhaceen dad baa tuulooyin inta tegey la dowladnimadii keenay oo soo dhisay, dib u soo dhisay. Abaal waxaa looga dhigay ayaga in lagu abiyuuso oo lagu caayo oo lagu Soomaalida isugu tagto. Wixii shalay Soomaalida dhibaatada ka raacdayna intaasay ahayd. Shalay Soomaalida markii Talyaaniga gumaysanayo, Ingiriis gumaysanayo, gumaysiga ay ku jirtay, dad baa u soo dhisay, hormadu ahaa, wax u curiyey. Dadkii baa lagu abaalka dhacay, kacaan baa loo samaystay, qabaa'ilaa loo samaystay. Haddana 91-kii baa la isugu tegey, haddana laga maarmi waa iyagiiba wax keenay, wixiiba haddana la isku haystaa. Waxay imaanaysaa, runtaan idiin sheegaya, haddii Soomaalidu cadaaladda ka tagto oo heshiiska ka tagto, ummaddan Ilaahay baa qor walba wuxuu siiye awood. Dadka wax samaysan kara oo noolaan kara oo wax la imaan kara waa la yaqaan. Dadka wixii loo dhiibo ama lagu heshiiyo burburyana waa la yaqaan. Soomaalidu way kala miirmaysaa. Haddii walaalow ka daa, war ka daa, war ka daa lays yidhaahdo, adeer layskuma khasbana in layska daba laalaado. Nin walba iskiis u shaqo tagaya, ninkii tuulo lahaa, ninkii caasimad lahaa, ninkii bad lahaa, ninkii baadiye lahaa, asaga u taallaa. Haddii kale war meeshan soomaalinimo haddii la rabo oo dowladnimo la rabo, miiskaa dhig, ummadda isugu yeer, waxa qaldan ha la saxo, waxa saxanna ha la sii horumariyo, soomaalinimo wax lagu qaybsado. Laakiin inaad tidhahda arkay oo anaa iskale irya ha iga daba oran. Deeqda maanta UN-ku ama dadka gaalada xoogaaga laga soo tuugsado.
Xamar bay soo maraan. Ninka maanta jidkii JLBG-ga lagu dhiseeyey yiri, aniga haddaadan igu taageersanayn qaladka kuu soo dayn maayo, Puntland idiin sii dayn maayo, haddii kale aniga taageera. Warde adigu dhaqaale ima siisid. Soomaaliya magaceeda wixii lagu soo qaado Xamar baa lagu cunaa, kuguma haysano, iskaba cun. Intii annagu nagu soo aadimadii haa dee iskaba hayso, annagu kugu taageeri mayno wax Soomaaliya lagu burburinayay. Iyo dadki saas ahaa oo wanaagga Soomaaliyeed u dhimanayay oo u dadaalayay in farta lagu fiiqo la yidhaahdo dowladdii ka soo horjeedaan, dad wax magarataan inta yidhaahdaan annaga kuwaas naa matalaan, toos baan Xasan u taageersan. Xasan maxaa ku taageersan?
War bal shaashada garaaca, qolka wiilka waa ka damayaa baan u malaynaa, ma aqaan qadkiis wax ku dhacay Jamaal maanta.
Xasan wuxuu rabaa inuu
Shaashada bal garaaca, bal garaaca bal shaashada.
Xasan wuxuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu qasho, wuxuu rabaa in asaga kabaha u qaada iyo inuu qasho iyo meeluusan weli ka kicin inuu ka dhigto. Ninkii ku taageersanoo ku raac, laakiin annagu ku raacdaan ummadda Soomaaliyeed nahay waxgaradkeeda ku raaci mayno. Ninkii Soomaalinimo raba, dowladnimo raba, miiska ha yimaado, ummadda Soomaaliyeed dhan ha laysugu yeero, qofkii qaldan asagaa soo bixi doona. Laakiin maxaad wax ula cararaysa haddaad Soomaali tahay oo sax tahay oo dowladnimo rabtid, haddaad dastuur rabtid inaad dhammaysid oo horumar samaynaysid, maxaa wax ula cararaysaa? Maa miiskaa timaadid adeero? Marka waxaan kusoo koobayaa idinkoo raalliya, Soomaalinimadu waxay ku jirtaa miiska in la iskugu yimaado, waxa la wada leeyahay, xaqa la wada leeyahay, deegaan kasta, qabiil kasta, xisbi kasta, wixii laga heshiinay in lagu heshiiyo. Laakiin in nin wax yeeriyo, inta kalena daba socoto, kii ka hor yimaado dhawaaqaldantayna uu yidhahdo tuka cambaarle weeye, loo joojin maayo. Haddaan loo joojin wixii Soomaaliya qaribaya tanna sii socon mayso. Deeqdan yararka ah hadda caalamku usoo dhiman waa go'aysaa. Xaqiiqdu waxay ku jirtaa Soomaaliya danteeda Xasan ka shaqayn maayo, ninka Dubaha haysta waa madowna kala shaqayn maayo, ninka maskiinka oo meesha soo fadhiyaan ali waa alle ku dambaabi maayo. Dadka marka qabaa'ilka u jidbaysanow, adeer qabiilka iska tuura. Haddaa qaran rabtaanna, qarannimo Xasan meesha kuma hayo. Haddaad qabiil rabtaanna, dee nin walba qabiilkiisii gurigiisa ha aado. Wabilaahi towfiiq.
War waa idin salaamayaa kulligiin. Waxaan laba qodob baan wax ka odhanayaa. Qodobna waa qodobkan ninkan Xamar jooga ee le waxaan samaynayaa dastuuro cusub baan anigu dejinayaa oo anigu aan samaysto oo waan la imaanaya. Taasaa mid ka odhanaya. Midna waa qolada reer SC, qolyo yaryaroo adduunyo meel la maraya iyo wax lasoo maray toona aan la soconin oo haddii doonaana ah uwa badanba anigu aaminsanahay kuwii berigii hore aan khaati ka joognay aan ka shaqayn kari weyne. Ilaa SC hadda lama dhisine, dhowr iyo toban sano ka hor baa, 12 sano bay maraysaa, 13 ba iska dhe almost ka hor baa la sameeyey. Kuway ka dhaqaaqi weyday ee meelaha malafaysan jiray odayaashooda iyo ama aabayaashooda ama adeeradooda meelaha ka shaqeeya daba qaylin jiray, kuwiiba haddana suuqa laga joogi laayay oo Xasan udur baana tumaya. Marka labadaas qodob baan wax ka odhanayaa. Kan haddaan ku hormaro dastuurkan uu leeyahay ninkan waa samaysanaya Xamar fadhiya, dee ha samaysto. War anigu maxaa loo haystaa ma la yaabaan walaalayaal, ha samaystee. Xamar buu guddoomiyaha gobolka Banaadir weeye, Xamar ha ku guddoomiyo, ha u samaysto. Maxaa caawa ha lagu kala dareero? Anigu taasaaba rabaaba. Maxaa lagu falayaa awalba? Maxaa dowladnimada lagu qabay? Dowladnimada waxa dhibaato iyo lugooyo aan ahayn, wallaahi oo bilaahi ba anaga noo soo kordhinin. Wax Allah waxaan ku faaidnay ma jirto. Halkaas Xamar baa wixii soo baxa la geliyaa, lagu sameeyaa wax allaale wixii la helo iyo wixii.